Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada sharafta badan le dhammaantiin waan salaamay. Maanta asxaabta qaaliga waxaa idin wada reaction heesta cusub ee Mustafa Dollar, micnaha Heble Waa La Guursaday, part two-geedii ayaynu ka bixin doonaa reaction. Haddaba daawad, haddii aad channelka ku cusubtay, inoo saar subscribe, sidoo kale videogana inoo like garee. Like-tu aad iyo aad ii muhiimtay, videoga qarxisaa. Waxa weeye haddii aad tahay gob, videoga like noo saar. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya, haddii aad tahay youtuber soo cusub, waxaan kuga caawin karnaa waa inaan videogaaga kuu share gareeyo. Waxa waaye commentiga iigu reeb. Marka asxaabta qaaliga, haddana waxaynu u gudagelaynaa reactionkeena ee daawasho wacan. Ugu horeyn asxaabta qaaliga, heestan Heble Waa La Guursadaa ee Mustafa Dollar, ereyada waxaa iska leh Fatxi Cabdi, laxanka waxaa iska leh Mustafa Dollar oo tii horan lahaabaan jeclahay. Muusiga waa Mawlid Xasan, kamarada waxaa weya Nuuridiin Dugsiye ladhaa, editingkana sidoo kale Nuuridiin Dugsiye. Waxaa soo saaray videoga Waqal Studio. Marka asxaabta qaaliga, bulun oo daawana. Afartii galabnimo kasoo baxaysaa gurigii. Miskiinta way kusii baxaysaa, micnaa way sii cararaysaa, way ku baxday baa la dhahay. Waxaan jeclahay waa group dadkana xataa inanta iyo labada inan halkan taagan iyo Mustafa Dollar qudhis waa group baan jeclahay.
Noloshu waa wada quduufyo, baxarna laga waayi mayo, jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil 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 ka waayo. Noloshu waa wada quduufyo, baxarna
Waxaa halkaa kasoo baxay odaygii Mustafa Dollar. Aan u malaynaya kan inuu yahay oo waxa waaye surwaal ka weyn sita.
Laga waayi mayo, jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil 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 ka waayo.
Waa ka surwaalkan haw ka weyn ninkan de.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqota cawqasaar, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqota cawqasaare.
2 bilood ka bacdi.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoys
Micnaha waxaan u malaynayaa intan waxay ugu talagaleen clipka yar inta lasoo fadhiisan malaa waa mushkiladii wati ka tagta, waa la xalinaya, macnaha waa lasoo celiyay.
Qoyskiinu yeelay kumuu noqota cawqasaar, siduu qoyskiinu yeelay.
Nin miyaa la heshiisiinaya isu waa la meherinaya? Anuu kala fahmaayey bal usu.
Kumuu noqota cawqasaare.
Alla haddaa fahmay, sheekh kan imaamad gashan sheekhu matalaya, magaraysaa iminkaa inta la bixinayaaba.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad
Iminka macnaha markii loo wareejiyey waxa waaye marihiisi baa adigu soo safay dee, imadhi imadhi iqa qabo.
Haysa saarin ilay sidan baa qornayde, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab laguu siiyey.
Adigu qalad
haysa saarin ilay sidan baa qornayde. Waxaa la yidhi waxa qorani maxaa imsa sano kaa wey? 500 sanade.
Odayga dacaydu qaniisay.
Shalay riyadan qorshayn qoondaynay oo adaastaynay, adduunkii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde.
Sheekh waa mushkila xaliyo weyn, isagii baa xalinaya.
Shalay riyadan qoondaynay oo adaastaynay, adduunkii adkaada qaybku noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde.
Tan qorshaynay, qoondaynay, wadastaynay, War xataa inantii moolka ka jajabay.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, mana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin. Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, mana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin.
Odayga waraaq buu dhibay, waxa weeye sac buu iska dhaqday, mii buu baxay.
Iyo xanuunka inaan qol madow la jiifo, hafilan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku ogaaday, hafilan qof dadka jeclaaday inaad qoortiisa goysay, hafilan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye, rajay inay noqon qumateeha nolosha qalqalooca keentay.
Intaa isku soo wada yaaci waxay isu tegaysaa mar haddii aad iga tagtay, micnaha calafku kala weecad keenay, hamoodin inaan dhibaato qabo oo aan cuqdad ku qaaday, waxa waaye nolosheena kala weecisay.
Rajay inay noqon qumatee nolosha qalqalooca keentay.
Intuu jila dhamaystiran wallah.
Hafilan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo, hafilan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku ogaaday, hafilan qof dadka jeclaaday inaad qoortiisa goysay, hafilan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye, rajay inay noqon qumateeha nolosha qalqalooca keentay, rajay inay noqon qumatee nolosha qalqal.
Haddii ayn intaa ka nimaadno, casar ayaa la eedaamaya reactionka, macnaha eedaankan ka joojiyey. Waxa weeye asxaabta qaaliga, muuqaalka wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay sida loo duubay, halka lagu duubay, meelaha. Laakiin aniga kaleeta in yaro fikraan wadan lahaa. Waxa waaye markanay ka dhimanayso inanta, macnaha way ka ebtegaysaa, ma garanaysaa? Inta yaran ka jaray baa ayaa ah oo horaan u daawaday anigu, maadaama uu eedaan socday dita waa ka jaray inta yar. Marka waxaan jeclaan lahaa in lagu daro in ay gabadhu macnaa caruur iyo ama midh ama laba yeelatay, ma garanaysaa? Markii laba yeelatay deetana iskhilaafayna kasoo carartay, isagiina waxa weeye uu dhowr yeeshay, kadib ay raxantaa isku darsadeen. Saas anigu jeclaan lahaa inuu muuqaal ku noqdo. Laakiin markasta iyaga ka saxan waayo, iyagii oo wixii wada. Marka asxaabta qaaliga, waxaan sharaf kaaga soo codsanaya channelka saarto subscribe, maadaama subscribe aad u hooseyso. Sidoo kale videogana like saar haddii aad horumar nala jecesho walaal. Iminka waxaa kaaga tegaya sa iyo nabadgelyo.